Habeenka jaangoynta waayo wax walba la qadaraba, soo maha? Habeenkaas waxaan dhahna waxay ka khayr badan tahi Ilaahay subxaanahu watacaala 1000 bilood. 1000 bilood meeqa sano waay? Suurat Alcalaq ayaa inoogu xigtay. Meelaha aad adag haddaan isweydiino, waxaan dhahnay shanta aayadoo ugu horeysa hee Suurat Alcalaq, shantii ugu horeyso Qur-aanka oo soo degta waa Qur-aan soo degaba shanta aayadaa ugu horeeya: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Soo ma? Alladii callama bilqalam, waxa wax lagu barto ma qalinka bisa? Mase waxaan dhahnaa qalinka haddiiba la sheegay, ilaa qalinku wixii aada baratay buu sugaa. Maxaa ka horeeya horta? Waxa aada qoraysa inaad fahamsan tahay ko iyo inaad ku hadli karto ood akrin karto. Aayadda callama alinsaana maa lam yaclam ka warramo. Wax kasta oo waxaan dhahnaa bani aadan sameeyo waxay soo hoosgelayaan callama alinsaana maa lam yaclam. Diyaaradaan la arkayn baa la sameeyey. Insaankii sameeyey yaa baray? Waxaan Ilahay baa baray subxaana wa tacala. Soomayna dhihin kalaa ina alinsaana layadqaa? Maxaa waay? Waa kibir, an ra'aahu istaqnaa, inuu isku filaado usoo arkaa. Aayaddan ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla ayay ka hadlaysaa. Haye, ya Abi Lahab ma Abu Jahl? Waa laba kala daranay. Abu Jahl, Abu Jahl macnaha wuxuu ku dhaartay hadduu arka nabiga oo dukanayay inuu ka joojin doono. Marka taasuu Ilaahi subxaana wa tacaala arrintaa u ahaa. Waxaa la yidhi bal ninka salaada loo diidaya hadduu hanuunsan yahay marka warramo. Lanasfacan maxaa laga wadaa? Lanasfacan waa dhufanaynaa ama waa jiidaynaa, binnaasiyati food waa. Falyadcuu naadiyahu, qof fasira raba. Haye, raggiina dambe, falyadcuu naadiyahu, yaa xusuusta? Ha u yeerto hee naadigiisa, waa golihiisa ha u yeerto. Azabaniya waa maxay? Malaaigta cadaabka, walciyaadu billah. Hay, sujuudda iyo dhawaashaha maxaa ka dhexeeyaan dhahnay? Ya sujuudda iyo dhawaashaha ayaa xasuusta? Salaada way kala duwan tahay. Markaad sujuudsan tahay waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacala, sooma? Watiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad. Watiini wazaytuun maxaa dhahna? Geedahan xagee ka baxaan? Falastiin ay ka baxaan, soo maa? Bayt Almaqdis. Wa tuuri siniin, duur maxaa ah? Buur buur waa duur, jabal, buurta Siniin xagee ku taallaan dhan ayadan? Masar. Wa hada albalad, buurtaa marka maxaa loo sheegayaa? Buurta ayaa ku wada hadlay Ilaahay iyo Nabillaahi Muusa. Nebi Muuse meesha Ilaahay kula hadla wey ballanta markau galay awr Ilaahu iskaytus ya. Wa hada albalad alamiin intee laga wadaa? Maka. Bilmunaasaba, habeen dhawood magaalo baa jirta aan weynay, soo mahayn magaceedu? Macnaa markaan ka hadlaynay qolyahan tawreedka waxa ugu qoran, qolyahan Yahuudda ah tawreedka ilaa hadda ay heestaa xataa waxaa ugu qoranaa dhahnay jaa Allahu, waxay yidhaahdeen, min tuuri Saynaa wa ashraqa min Saaciir. Magaalada aan weyna Saaciir waay. Saaciir waa tuulo yaroo u dhow Baytulaxam, Falastiin bay ku taal. Saaciir bay dhahan, riwaayaadka qaarna Siciir bay dhahan, laakiin waa Saaciir magaceeda caadiga. Waxay yidhaahdeen wadahara min jibaali Faaraan. Waxay leeyihiin jaaa Allahu min tuuri Saynaa, Ilaahay wuxuu ka yimiday buurta Saynaa, oo laga wado buurtii ou kula hadlay Nabiyullaahi Muusa. Wa ashraqa min Saaciir, magaaladaas Saaciirna Ilaahay waa ka soo ifay, ay ka wadaan Baytulmaqdis magaalo agteeda ah oo Nabilaahi Ciisa ayaa joogi jiray. Wa dahara min jibaali Faaraan, Ilaahay wuxuu si fiican uga soo muuqday dhee buuraha Faaraan. Faaraan waa Maka, jibaalu Maka Ayay ka wadaan. Marka waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay sheegaysaa saddexdii kutub ee ugu dambeeyey Ilaahay soo dejiye waaweynaa meelihii ay kala joogeen: Masar iyo Baytulmaqdis iyo Maka Almukarama. Qur-aankuna sidii isugu xijiyey: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Soomaa bani aadamku waa ka toosan yahan dhaanaye makhluuqaadka kale. Haye, uma radadnaahu asfala saafiliin maxaa laga wadaa? Ya kuwa hooseeyo kasii hoos ayuu galayaa. Waa goormaa dhahan? Maxay ka hadlaysaa ayadan? Hadduu gaal yahay bani aadamkii toosnaayo, fiicnaayo, sharfanaayo, haddaad Ilaahay gara weyso, wixii laguu abuuray iyo muhiimadiina gara weydo, asfala saafiliin baa lagu geyn. Meesha hoose, meesha kasii hooseysaa lagu geynaa oo naarta ah. Tafsiirka dhahaya, dadka ku fasiraya asfala saafiliin waa waayeelka iyo catatabka, maxaa dhahan? Sax ma, sax ma. Maxaa yeelay qofku hadduu xataa waayeel noqdo, malcadaaba ma liitaa? Maya, waaba sharfan yaaba. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati falahum ajru gayru mamnuun. Maxaa laga wadaa gayru mamnuunin? Aan go-yn, aan go-eynin, gayru mamnuun. Maa yukadibuka bacdu biddiini maxay tahay aan dhahna? Biddiini abaalmarinta. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Alam nashrax laka sadrak. Nashrax maxaa laga wadaa? Waasicin. Sadrakane wawadacnaa maxaan dhahnay? Dejin waay. Wisraka culeyska. Alladii anqada maxaan dhahnay? Anqada ka dhawaajiye samayna dhihin. Dahraka warafacnaa maxaan dhahnay? Kor baan u qaada laka adiga dikraka. Dikraka maxaa waay? Oo see nabiga xuskiisa kor loogu qaada? Magaca nabiga alayhi salatu salaam maxaa lala xiriiriyey? Magaca Ilaahay. Meel ka sarreysa maa jirta. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Faidaa faraqta maxaa laga wadaa? Haddaad ka baxdo howlaha adduunka, fansab, dhibto, cibaadada gal. Culamada qaar waxay leeyihin haddaa xataa cibaado dhamaysa, tu kala sii gal, tu kala sii gal. Fariisa wa ilaa rabbika farqab. Shariik suurat duxaa buu noo jooga, soo ma? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Ilaahay wuxuu yihi waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, barqadii ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu xasilo ou dego oo aad u kala dego habeenku, kuwaasaan ku dhaarta ee maa wadacaka kaama tegin Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam rabbuka rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa kumana caroonin. Walal aakhiratu tan dambe ayaa khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa tan hore oo adduunyada ah. Wala sawfa mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbigaa, rabbiyaa wax ku sii doona, fatardaa markaasaad weliba raalli naqon doontaa ood qanci doontaa. Alam yajidka soomaanan ku helin yatiiman adigoo agoona? Ilaahay sow kuma helin adigoo agoona oo fa aawaa sow kuma soo dhaweynin? Wawajadaka sow kuma helin caa'ilan adigoo faqiir oo cayran waxba haysan oo fa aknaa alla sow kuma hodminoo alla hani sow kaama dhigin? Wawajadaka daalan, wawajadaka sow kuma helin daalan adigoo lunsan oon Ilaahay iyo iimaan iyo waxna aan garanay, fahadaa alla sow kuma soo hanuunin? Wawajadaka alla sow kumausan helin caa'ilan adigoo cayro iska faqiiro fa aknaa alla sow kuma deeqin? Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin, ha dhibin, ha u goodin. Qahriyoo dhan wax alla wuxuu yahaba, wax alla wixii qahriye inaad dhibto, inaad u goodido, inaad u cagajuglayso agoonka maya. Wa ama asaa'ila kan wax ku weydiisanaya, ama cilmi ama dhaqaale ama adduunyo ama talo, wax uun ku weydiisanaya, falaa tanhar, ha horarin, ha celin, ha u diidin.
Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa iyo gallada Alla kuu galay, faxadid, ka sheekay, nicmada Ilahay ka sheekay. Suuraddaa Suuratu Duxaa waxay kusoo degatay sabab bay leedahay. Islaantii Abulahab yaa xasuusta magaceeda? Magaceeda fiican ee iyadu la baxday Umu Jamiil waay, soo ma? Laakiin Qur-aanku muxuu u yaqaanaa? Xamaalatulxada baa la yidhahda. Laakiin iyadu waxay la baxday. Marka magaca qurxoon waxba kuu tari maa haddaad diinta Ilaahay dhibto, magaca qurxoon wax kuu tari maa, soo ma? Bilcagsi, qofku hadduu magaca xun lahaa laakiin Islaamka uu soo galo, magacii xumaay waa ka bedelaynaa. Maxaan u bixinaynaa? Magac fiican oo ku farxaa loo bixina. Islaantaas waxaa dhacday horta Nabiga alayh salatu salaam maalmuu xanuunsaday, kamaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Nabigu maalmuu xanuunsanay calayhi salaatu wasalaam. Waxyigii baa kala go-ay. Marka waxyigii imaan jiray ayaa kala go-ay. Dad maxaa ku taqaana suuqiyaa waxaa laysla dhex maray. Gaaladu waxay yidhaha Maxamed shaydaankii wuxuu sheegi jiray waa ka tegey, oo saas ahda aflagaadada intaa leh. Waxay yidhaha Maxamed shaydaankiisi wuxuu sheegi jiray baa ka tegey. Marka waxyigii saas darteed u kala go, ayagu waxyigii iyo khayrkiiyaa kala go-a ma yaqaana. Waxay leeyihin shaydaanki wuxuu sheegay ayaa ka tegey, waa la nacay Maxamed, waa la gooyey, waa bay bay baa la yidhi, waa isku dhamaatay. Warkii baa u socday, u socday, u socday, dadku kala daranay. Warka suuqa laga sheego qofka kuu sheega kaaga daran. Islaantii Umu Jamiil baa intay soo baxday xamaalatulxadab iyo nabiga u timi, tiri Maxamed, nabigu saas ugu celi, yaa Muxamed, ma araaki bay tiri ilaa shaydaanaka qad tarak, wax kale anigu kuuma hayn, shaydaanka waa kaa tegay bay tiri, wawadacaka wakhalaak, saasay leedahay, waa ku sagootiyo, waa ku nacay. Nabigu arrintii wuu ka murugay, maxaa yeele waxyigi waa cusbaa, markiibaa khayrka u bilowday, markiibaa hanuunka iyo nicmadii ka kala go'day. Nabigu arrintii wuu ka murugooday. Suuraddan baa soo degatay. Ilahay wuxuu yihi waduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Barqinka maalintu markay iftiinku wada camimo meel kasta, laakiin maxaa laga wadaa? Barqada keliya maahna, waa maalintii oo dhan ba. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu xasilo oo dego oo habeenku mugdigiisu meel kasta oo wada gaaro. Ilahayda makhluuqaadkiisa isaga dhaaranaya. Habeenku markuu dego maxaa lagu yaqaan? Shanqartaaba yaraataba, jawiga dhabaa degay. Ilahay baa ugu talagalay koonkan sidaa u sameeyey habeenkii in bani aadamku ay ka xaroodaan, kuwo kale habeenkii soo baxa. Marka adiga kuwaasi adan is arkin ka xaroo. Ilahay baa sidaa ugu talagalay habeenku markuu xasilo. Kuwaasaan ku dhaartaye, maa wadacaka, kaama tegin oo kuma sagootin, rabbuka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, wamaa qalaa, ay wamaa qalaaka, kaamana caroonin. Mafcuulkii waa ka xadfan yahi, kaamana caroonin. Walal aakhiratu, tan dambe aakhiro ayaaba khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa, tan hore. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay ummadiisu waxa ay heli doonto iyo kanziga iyo kaydadka ay fura doonto, Furus iyo Ruum dahabka laga soo rari doono faraha badanne. Markaasuu nabigu aad u farxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi tanna ummadaada hadday helayaan adduunyada, aakhirana adiga Nabi Maxamedow waxyaabaha Ilaahay kuu diyaariye waxaa ka mid a jannada waxaa looga dhisa nabiga alfa alfa qasrin. Kun lagu dhufta kun meeqa wa? Malyan waa malyan qasri baa dhisa oo ay ka buuxaan xaasas iyo shaqaalahoodii oo dhamaystiran. Taa waxaa ka daran, nabiga waxaa Ilaahay ku sharfay meel sare ayadoo cid Ilaahay la hadasha aysan jirna aakhiro oo qiyaamaha dadkao dhan ay cabsanayaan oo ambiyadu cabsanayso ayuu nabigu Ilahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay intuu ku sharfuu leeyahay adiga miya may maxbaha sujuudi Nebi Maxamedow, wax arabta dheh maanta, waxaad rabtana i weydii, waa ku siinayaa, ciddaa doonto orod jannada la aad, ciddaa doontana orod naarta gey. Sharaf ka weyn maa jirta Melikulmuluuk in agtiisa uu ku yaalla kaarkaas. Bal ka warrama annaga hadda kan yare ka madaxweynaha iska dhiga, ninka la yidhaha madaxweynaha hebel albaabkiisa lagama celsho, mid la yidhaha mataqaan, kaasaa annagu aan daba faylnaa oo daba orodnaa, hebeloo madaxweynaha nin fariin iga gaarsi. Sheekh Melikulmuluuk ka warrama cidda albaabkiisa aan laga celin, Melikulmuluuk jala jalaaluh ba iyadoo cid la hadli karta xataa aysan jirin. Kan madaxweynaha anaga aan naqaan, kan haddii lacag yar loo sheego wasaa ku imaanaa.
Yar hadaa tiri 1 malyan aan ku siinaa doorasho ku gasho, asaa lagu soo raadina. Meliku lmuluuk jala jalaalu ayaa Nabi Maxamed Ilahay sidaa ku sharfay. Aakhara kuu dhiman baa leeyahy. Aakharo waxaa lagu sii doonaaba ka weyn waxaa adduunka laissii doonaa, wayna dhacday. Walasawfa mar dambow yucdiika ku sii doonaa rabbuka Rabbigaa. Bal cajaa'ibtaad u arag, wixii la sii lahay lama sheegin, lakin maxaa la sheegay? In wax la sii doono nabigu. Waxaa waaye dadka luqada carabiga yaqaan aad bay u fahmaan. Mar haddii wixii lagu siin lahaa oo mafcuulka ah ou xadfan yahay, mafcuulu thaanigii, maxay ku tusaysaa? Waxaan la tiri karin, waxaan la tiri karin oon la xisaabi karin oon laga sheekayn karin baa lagu sii doonaa Nebi Maxamedow. Waxaadna ka garataa fatardaa, waad qanci doontaa, waa raalli noqon doontaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf waxaan habartaan iyo odayaashan gaala waxay akrinayaan warkooda kuwa ka bax warxumo tashiilka warkooda iska dhig. Wala sawfa mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka Rabbiga, Rabbiyaa wax ku sii doona, fatardaa, markaasaad qanci doontaa. Maxaad ka fahamtay? Waxa la sii lahay haddii la sheego waa yaraa lahay, laakiin wixii la sii lahay maxaa loo xadfay? Wixii yaa faraha ka batay. Qur-aanka waxaad arki doontaa Fircoon markii la halaagay maxaa la yidhi? Badda maxaa ka qabsaday? Fagashiyahum min alyami maa gashiyahum, wixii daboolaa daboolaa layidhi. Marka odaga taariikhda ku dhacday wax laga sheekay kara maaha, ninkii kibirka badnaay. Fagashiyahum min alyami. Hadda qof hadduu kuura war meesha maxaa ka jira, war meeshaan wixii ka jira iga war, waxbaa ka dhacay buu kudhihi qof, waxbaa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay maanta, wacdaraa ka dhacay. Macnaha hadduu ku yira intaanaa ka dhacday, wixii waa yaraa lahaay, laakiin markuu rabo inuu wixii kuu weyneeyo waa inuu wixii kuu daboolo. Nabiga waxaa la yidhi waxa Ilaahay ku sii doono waad ku qanci doontaa. Nabiga marka waxaa leeyahay alayhi salaam arrin cajiiba waxaad wax ku garataa. Hadda Nebi Maxamedow ood rasuul Ilaahay tahay oo maasha Allah oo Ilaahay ku doortay oo nabinimo laguu doortay oo rasuulnimo laguu doortay oo hogaamiyaha dhan ee adduunka lagaa dhigay, miyaa Ilaahay ku nacaya? Shalay adoo agoonaba Ilahay kuma nicina. Shalay iyo maanta iyo nabigu tabar daraa, shalay buu tabar daraa, tii baa Ilaahay xasuusinaya. Waxaa la yidhi alam yajidka, Ilaahay sowsan sow kumau helin yatiiman adigoo agoona oo fa aawa, Alla soo kuma dumino, Ilaahay soo kuma soo dhaweyn. Ilahay waa dumay, dad buu Alla u yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdu waxay qortay aabbihii isagoo caloosha ku jira uu geeriyooday, hooyadiina isagoo 6 jira ayay dhimatay. Waana agoon waana raja, labadiiba waa iskugu darsoon. Awowgii Cabdulmudalib baa qaaday, 2 sano kadib asna waa geeriyooday, 8 sano jira. Markaasaa adeerkii Abu Daalib baa la wareegay xilkiisa. Abu Daalib yaa u diyaariyey? Ilahay baa u diyaariyey. Markaasuu wuxuu u difaacay oo u ilaaliyey oo u karaameeyey sowsan carruurtiisa u karaameyn ousan u ilaalin. Ka waran Ilahay wuxuu uri shalay aba adoo agoona kumaanan dayicine, ma maanta adoo rasuulka Ilaahay yaa lagu dayaca? Maya, waa jawaab. Alam yajidka, sow mausan ku helin Alle yatiiman adigoo agoon oon hooyo aababa haysan oo fa aawaa, Alla kuma duminoo kuma soo dhoweyn. Wawajadaka, Alla sow muusan ku helin daalan adigoo baadi ah, fahadaa, Alla soo kuma hanuunin. Maxaa laga wadaa daalan? Waxaa laga wadaa nabigu si Ilaahay loo caabudaba ma garanaynba, iimaanba nabigu ma garanaynba. Macnaheedu ma aha nabigu sal alay slam asnaamuu caabuday, weligii nabigu sanam ma caabuday. Waxaa shirkiyaadka iyo khuraafaadka ay ku jireen Qurayshne weligii nabigu ma gelin. Xataa dhaqan xumada ay yaqaanaan oo qaawnida iyo zinada iyo waxaa fawaaxishta weligii nabigu ma gelin alayhi salaam. Laakiin maxaa laga wadaa? Ilaahay inaad caabuddo sidaad Alla u caabudi lahayd adigu ma garan kartid, in Alla kuu sheego mooye. Ilahay sidaad u caabudayso waa inuu Allah kuu sheego. Waxaan u tegi doonaa aayad nabiga loo cadaynayo leeyahay wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaabna maadan garanayn, iimaan iyo si Ilaahay loo rumeeyana maadan garanayn, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Annagaa ku barnay adiga marka Ilaahay sida loogu dhawaado iyo sida loo caabudo inuu asagu kuu sheega mooye annagu maba garan karnaba. Liajli haada buu nabigu alayh salatu salaam intuu keligii meel tago oo god galo ayuu nabigu wuxuu ka fekeri jiray war khaaliqi koonkaan abuuray see loo caabudaa, waxaan sax ma ahane Ilaahay aaway, koonkan allihii maamulaya aaway.
Muxuu ugu talagalay dadkan? Maxaa loo abuuray? Maxaa loo sameeyey? Yuu nabigu ka fekeri jiray isagoo qaaru Xira joogo. Kadibna waa kan iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq baa timid nabiga calayh salatu wasalaam. Qolaa waxay yidhaahdeen hadda ka horu nabigu dhumay dheheen, saa Ilaahay soo helay. Waxaas tafsiir maaha kaas. Nabigu macnaha waxay dheheen daalan baadida waxaa laga wadaa hadda ka hor cidda ka dhumay, weligiiba ma dhumin nabigu. Abu Daalib saas u waardiinaya, laakiin mar bay sheegaanoo isaga iyo Abu Daalib maray safaraayeen oy meel dhaxa sii marayeen, uu mar nabiga waayey, nabigu meel aaday, waana soo laabtay. Taa baadi maahayn. Waxaa laga hadlay waa hanuunka Rabbigood. Wawajadaka alla sow muusan ku helin daalan adigoo baadiyo fahadaa, alla kuma hanuunin. Wawajadaka alla sow kuma helin caa'ilan adigoo cayr oo faqiiran waxba haysan oo fa aqnaa, alla sow muusan ku deeqin. Nabigu waxba ma haysan alayh salatu salam, ariga uu raaci jira nabigu, tababarna way u ahayd, soo ma aragti? Nabigu sal alla alay wasalam ari buu soo raacay, dad buu usoo shaqeeyey oo Khadiija ka mid ahayd. Nabiga alayh salam ganacsi u sameeyey, ayadiiba Allah ku deeqayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey hooye Khadiija u diyaariyey markuu guursaday xoolaheedii o dhan ba asagaa nabigu ku shaqeeyeyba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu u diyaariyey, Ilaahay u diyaariyey Abubakar Sidiiq oo maalqabeen oo taajir ahaa, xoolihiis oo dhan buu nabigu ku bixiyey iyo diinta gargaarkeeda. Ma aragti? Marka midda kalene haninimada saxda ah waaba qalbigaba. Kadibna nabigu sal alla alay wasalam xoolihii adduunka o dhan baaba gacantiisa soo galay, ilaa asagoo uu boqolaal geela nabigu dhiibayaba au dad siinay. Shalan cayr baad ahayd, waa ku deeq. Adoo cayraba kaama tegin, adoo agoonaba kaama tegin, adoon aniga i garanaynba kaama tegin. Ma maantood aniga itaqaanaan kaa tegaa? Ma maantood nin weyn noqotood rasuul noqotay ood hani tahay kaa tegayaa? Waa maya jawaabto. Fa ama alyatiima, marka hadda Nabi Maxamedow agoonka falaa taqhar, ha qasbin weligaa agoon, ha goodin, ha u cagajuglaynin, hadal xun ha dhihin, ha dhibin. Agoonka madaxa u salaax, sida uu rabo u yeel, hadalkiisa iska dhegayso, waxaa asaga dantiisaa ka shaqay. Nabi sal alay wasalam weligiis sidaasuu ahaa. Laakiin yaa lala hadlaya hadda? Hawsha annagay nagu socotaa. Annagaa waxaa la rabaa agoon shalay adiguba nin yaraad aheed, Ilaahay baa saan kaa dhigay, Ilaahay baa xoolaha ku sii, Ilaahay baa agoonka marka ka leexo. Aabihii ma joogo, ha u dhicin intaad xoogaa xoolihiisa ka qaadood business ugu darto, haddana inaad tiraa waa khasaareen, si easy u tiraahdo, si cid kula xisaabtamaysa ma jirto. Ogow Ilaahay baa ka dambeeya. Agoonka ha qasbin, ha u goodinin. Dad baaba dareensiiyeba canug yaroo agoon hadduu gurigiisa ku nool yahay waa laga dareemaya asaga iyo ilmihiisa. Waa doqonnimo taas. Waxaa la rabaa agoonka iyo ilmahaada inaan la kala dareemin. Qof baad arkaysaa canug yaroo jid ka qaaday oo koriyey, waa u weynaada, isaga iyo carruurtiisa waa inay kuu sinaadaan. Adaa koriyey, islaantaadaa nuujis, aabbaad u tahay, islaantaada hooyay u noqon, waa inaan laga dareemin. Laakiin inay carruurtaadu canugaa madaxa uga istaagaan ay dareensiiyaan inuusan reerka ka mid ahayn waa dhaqan xun wey, ma fiicno. Wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanaya, falaa tanhar, ha horarinoo asna ha celcelin, si xun hawla hadlin, wax warrab ha ku weydiisto. Qof baa ku yimid, cilmi buu ku weydiiyey, mas'alo ku weydiistay, si xun hawla hadlin, hor naga tagaa dhihin, wax baro, waxbaa la bartaaye, xagee jirta waagan wax bara jirna maya, sax ma. Qof baa ku weydiista cilmigu wuxuu rabu noqon karaa, mid diini u noqon karaa, Inglisha qof ku weydiisto kar, walaalo bal ii tarjum qofkan muxuu leeyahay, ama taleefon orod iskoolada taga baraa tiri, ugu jawaabto. Ka warramada dhaqankaas dhaqan fiican ma. Xoolaa ila qof Ilaahay baa wax ku siiyey, qof baa wax ku weydiistay, qof baa tala ku weydiiyey, war waddanka intaasaad joogto, waddanka waad kala taqaana, bal ii tilmaan. Qofka haagaan ha ka tuurin, meel xun ha ka ridin, waxbuu ku weydiistay, falaa tanhar. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadii iyo gallada Alla kuu galay, faxadiid, ka sheekay. Oo nicmada Ilaahay shukrigeeda waxaa ka mid ah inay kaa muuqato, inaad ka sheekaydo, inaadan ilaawin shala sadaana ahayn, war anugu waxaan ka dhashay dhareer xaalka shala saad ahayd ka sheekay, soo maahayn? Hadda qof Soomaaliya ka yimid ka warram hadduu isaga kayna dhigo abaar moog, weligii binuusan dhib arag, ya oo maalin kasta dhayla cuni jira, hadduu isaga kayna dhigo waa dhibaato. Dadka runta u sheega, waxaa tira hala yaabin dadkan xaaladda ay ku jiraan in jimca ka jimca baastada la gaadi jiray, soo maahayn? Oo xaaladdu iska adkeen, in xabadda hilibka yariiska bariiska laga dhex raadi jiray, maantana la dhargay, soo maa? Waa la soo maray, waa la soo maray, dhibaa la soo maray, in xabad moosa 20 xabad laga dhigi jiray oo la jarjari jiray, ma la ilaawo, ma la ilaawo nicmada. Ka sheekey saanan ahaa, maantana Ilahay asaan ii galay. Shalay iskaabula aheed, maanta Ilahay baa wax ku siiyey. Shalay faqiira aheed, maanta waa ka.
Sharci la-aanaad aheed, maanta Ilahay baa ku siiyey, soo ma? Shalay waa indha cadaynaysa. Qofka indha cadayna hala yaabin hadda dalka soo galay, shala saad aheedow yahay. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. War shalaba saanaad aheed. Shalay adiga markaad waddanka soo gelaysa oo indha cadaynaysa, ninka kugu qosla ka waran, see dareemi lahayd? Berri qofkaan asna waa ka baxaa sida, soo ma? Marka nicmada Ilahay waa Ilahay subxana wa tacaala ii galladay. Wadkuruu, saxaabada maxaa la yidhi ayagoo guulaystaa la yidhi? Id antum qaliil. Shala markaad yareedeen oo Abujahl idin burbursaayey, ka warrama, ma ilowdeen? Id antum qaliil mustadcafuuna fi lard takhaafuun an yatakhadafakum annaas. Nin walba waa dhuumanaya, qaaraa waxay muslim maahi, maxaa yeelay dantaa kalifta, waa la cabsanaya. Marka Cumar iyo Abubakar oo ma maanta adduunka ka talideen oo Kisra iyo Qaysar is soo dhiibeen oo taniyo Yurub sekada laga soo wado ee gaaladu ay leeyihin war sekada aan keenno, ka warrama baa la shalay waxaa dhaheedeen si kala dhaheed. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Suurat lleyl. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Walleyli idaa yakshaa. Ilaahay wuxuu yihi waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu daboolo oo wax walba ay mugdiyaabaan. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydo mugdigii ou faydo wax walba ay caddaadaan. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara midka lab iyo wal unthaa midka dhadig abuuraye, intaasaan ku dhaartay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey. Oo soo u kala tagsan yahay, waa kala duwantihi. Aakhare keliya maaha, adduunkaad ku kala duwantihiinba. Oo say u kala duwanna waa kan. Fa amaa man ruuxii acdaa dhiibay wixii Alla siiye dhiibay, aqoon, talo, maal, jaah, waxay rabtaa ha naqato, ruuxii wax dhiibay, wattaqaa isla jiray oo Alla ka baqay oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badneed oo kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah ruuxii rumeeyey ama aakhare iyo jannadiiba rumeeyaba, fasanuyasiruhu kaa waxaan u fududaynaynaa, waxaan u fududayn doonaa lilyusraa tii fudaydka badneed, waddadii jannadaa loo sahla. Wa amaa man ruuxii bakila bakhayla, soo maa wuxuu ku bakiilay wixii Ilaahay siiyey, aqoon iyo lacag iyo jaah iyo magac iyo mansab waxay ahayd, oo wastaqnaa deeqtoomo kibrayba, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa tii wanaagga badneed oo laa ilaha illa Allahu ah, kalimatu tawxiidkana waa beeniyey ama aakharaba waa beeniyey, waa isku mid labadoodii. Ilahay wuxuu yihi fasanuyasiruhu kaa waxaan u fududayn doonaa lilcusraa tii culayska badneed. Hadde jid naareed haddaad qaado xoola ley maxay kuu tarayaan? Wamaa yuqnii ma deeqayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu waxba uma tarayo idaa taraddaa hadduu shalwado. Shalwadaa laga cabira wuxuu marka qofka meel haadaana ka dhaco hoobata ah oo galo ya idaa taraddaa markuu shalwado. Ilahay wuxuu yihi ina calaynaa annaga dushaynay ahaatay lalhudaa hanuunin, wa ina lanaa annaga waxaa noo sugnaaday lalaakhirata tan dambe iyo waluulaa tan horeba, labadaba annagaa iskale. Ilahay wuxuu yihi faandartukum waxaan idinkaga digayaa naaran, naar baan idinkaga digayaa, taladaa holciisa idinkaga digayaa, laa yaslaaha naartaa ma galo ila alashqaa mid ayaan daran oo nasiib xun oo inkaar qabaa mooye mid kaleba ma galo. Alladii midkaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay, inta xaqa beeniyeyba iska tagayba. Wasayujannabu waa laga fogeyn doonaa haa naarta alatqaa midka taqwada badan ee Alla ka cabsiga badan waa laga fogeyn doonaa. Alladii midkaasoo yu'tii dhiibaya maalahu maalkiisa iyo xoolihiisa u dhiibaya yatazakaa isagoo isku dahiraya oo isnadiifinaya. Dadka uu siinaya maxaa kala dhexeeya? Wamaa liaxadin cidna uma sugnaanin iyo axad cindahu agtiisa min nicmatin wax abaala iyo wax gallada cid kuleh ma jirto oo tujzaa la abaalgudo. Ciduu hadda abaal u gudayo gallad ku laheedne ma jirto ila ibtigaaa inuu raadinayo mooye wajhi rabbihi rabbi wejigiisa inuu ku raadinayo waxa uu bixinayo mooye rabbigii alla calaa sarraynta badnaa. Walasawfa mar dambuu yardaa raalli noqon doonaa. Suurat leyl suuradihii Maka ayay ka mid tahay iyadoo kusoo degay. Ayagana waxay ka hadlaysaa dadka aakhira rumeeyey, tawxiidka qaatay meeshay marayaan iyo kuwii beeniyey meeshay mareen. Ilahay marka makhluuqaadkiisu ku dhaartay wuxuu uri waleyli habeenkii baa ku dhaartay. Makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu waaweyn waa wax sahlan maa habeenkii aad arkaysa. Waleyli habeenkii baa ku dhaartay idaa yakshaa markuu daboolo oo wax walbo oo isagoo ka sara maro, caradoo dhan ay wada mugdi noqoto oo iftiinkiiba la waayay.
Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo oo iftiinkii meel walba uu gaaro. Waxaa kaloo la yidhaha idaa tajallaa, markuu faydo, alleyla, habeenka, oo mugdigii wuu faydaya, iftiinkiyaa imaanaya, maxaa baxaya? Mugdigii baa baxaya. Mugdigii baa imaanaya, maxaa meesha ka baxaya? Iftiinkii baa baxaya. Saas isu daba maraya. Wax shanqara ma maqashay? Wax matooroo la damiyey, wax matoor la kiciya weli maarag. Iftiinaa baxay, mugdiyaa yimid, mugdiyaa baxay, iftiinaa yimid. Aadana bal waa kaas, bal bilaa matoor iyo bilaa shanqar bal waxa damiyaa, waxna hadaara weliba ma qaban karaan. Xataa xanuun ma arkaysid, dhibaato ma dareemaysid. Annagoon dareemin un baan arkayna annagoo iftiin joogo, annagoon dareemin baan arkayna annagoo mugdigii joogo. Ilahay wuxuu yihi: wamaa, allihii baan ku dhaartay, khalaqa, abuuray, addakara, midka labka ah, iyo wal unthaa, midka dhadigaaba. Ilahay baa abuuray. Xayawaanku waa sida, dadku waa sida, geeduhu waa sida, kulli makhluuqaadka Ilaahay oo dhan maxay u samaysan yihiin? Lab iyo dhadigay u samaysan yihiin, soo ma? Lab iyo dhadig bay u samaysan. Min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Waa arki doon. Nin baa yidhi hadda ka hor, Ilaahay muxuu u yidhi wax kaste labada nuuc baan ka dhignay oo lab iyo dhadiga? Muxuu Alla u yidhi? Geeduhu ma laha buur, aqoonba uma lahayn. Mar dambey gaala ogaatayba geeduhu inay labadaba u kala baxaan, maba miro dhalaanba geedku hadduusan labada ahayn, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi, intaasaan ku dhaartay, ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa kala tagsan yahay. Camalkiinu waa kala tagsan yahay. Camalkiinu waa difference baa udhexeeya, waxba iskama gelin, laba qolaad kala tihin, siday u kala naalaa. Ilaahay wuxuu ihi: fa amaa man, ruuxii, acdaa, dhiibay, wixii Alla siiye waa bixiye. Qofkaan Ilaahay muxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey waa taqaan, maaha lacag keliya ha fiirin. Aqoona Alla ku siiyey, magaca Alla ku siiyey, caafimaada Alla ku siiyey, xoog iyo muruqa Alla ku siiyey. Waxaa laga yaabaa wejigaada inaad qof u gedi karto, waxaa laga yaabaa hadalkaada bis inuu qofka anfacayo ood ka ergey karto. Waxba Alla ku siiyey, wixii Alla ku siiyey bixi, sadaqay, qofka aan haysaninne si. Wattaqaa, Allana ka cabsaday oo Ilaahay uga cabsaday. Maxaa laga wadaa? Wixii inaad bixidaa laga yaabaa, laakiin si qaab daran aad u bixido. Ka warramaad qoraalkaad ku fiicneed, waxaa is tiri qofkan Ingiriiska ma yaqaano, warqadii qor buu ku yiri. Haddaad u qorto ka warran, waa tuugaya, waxba la siin ama hala dilaba. Haddaad u qorto ka warran, qofkiina usan wixii aqri karin, ma dhici kartaa, soo ma? Qofkiina maxaad isaga dhigtay? Inaad wax tartay baad isaga dhigtay. Ii tarjum buu ku yidhi, war qaxooti baan ahay, sharci ma haysto. Wuxuu ku leeyahay aa tiray fududba ninna maxaa u fudud? Ninka haddaad tiraa war kaale jus qur'aan aqri, maba awoodo ku dhihi maanta. Laakiin qof soo dil easy la tahay. Ka warram, war ummaddan waxtar dhibay ku tahay ummaddan, laakiin halaag haddaad tiraa waa la sahlan. Maxaa kalifaya? Wixii waddadiyaa u fudud, waddadii naartaa loo fududay. Marka qofkaa wuxuu hayaa shaqadiisii haystaa, shaqadiisaa loo fududaynaya, halis waay. Marka baynamaa qofka muslimkaa maxaa la sahlan? Waxaa la sahlan inuu masaajidka soo galo, inuu laba ragca dukado, inuu laa ilaha illa Allah. Islaamnimada hadda ma culeys ku aragtid? Salaadda ma culeys ba mise waa raaxaba? Dad bay kala adag tahay maanta masaajidka aad dabaqan dumiya kala sahlan. Masjidka Ilahay inuu taga dukadaba culeys baa iga saaran buu ku dhihi. Qof wuxuu ku leeyahay qur-aanka dhan inaan aqriyo culeysaa iga saaran. Maxaa khaldan? Iimaankiyaa daciifay, iimaankii baa daciifay. Soo maarit? Hadda waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay dhalinyarta hadda waxaad arkaysa waxaa kusoo badanaya cudur la yidhaah, waxaa u fudud waxaa la yidhaha boyfriend iyo girlfriend, waana muslim. Guur haddaad sheegtana waxaa lagu leeyahay, sheekh, guur lama gaarin weli, waa culus yahay guurka, culeys oo guurka maxaa cusliyay, zinadaas maxaa fududay? So wax khaldan ma waa wax khaldan, lama rabo arrintaa. Ilaahay wuxuu uri: wamaa yugnii, waxba uma taraya, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisu, idaa taraddaa, hadduu shalwado. Xoolaan leeyahay naarta makaa celinaya? Maya. Mar haddaad naarta ku shalwato, xoolahaadi waxba kuu tari maayaan, waxba kuu deeqi maayaan. Ilahay wuxuu uri: ina calaynaa, bal arag cajaa'ibta, annaga dushaynay ahaatay, lalhudaa, hanuunin, inaan waddada kuu caddayno oon xaqa kuu sheegno, annaga dushaynay ahaatay. Inaad raacdane adiga dushaada tahay. Haddaad marka adigu inta xaqi iska dhaafto oo laguu caddeeyey aada waddada naarta marteed naarti gasho, ma lagu dulmiyey? Hadda qolyaha maaragtay oo Gaalada iyo mulxidiinta, kuwa Soomaaliyaad arkay hadda oo social media ka doodaya kule dulmi waayo diinta Islaamka u aragnaa, because marka haddiiba qoranta inaan naar galo, naarta hadda inaad gasho, Ilaahay ma waxaad ku haysataa? Maxaad u ogaatay inaad naar geli doono? Keliya Ilahay wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ogahay cidda naarta geli doonta iyo cidda jannada geli doonta. Adiga laguma qasbin, sankay faruurta lagaama xirin. Waa kan jidkaan jannada u tagaa, kana naarta u tagaa. Haddaa inta kan jannada iska dhaafto kan naarta marto, ma lagu dulmiy? Maya. Cadaalad Ilahay. Ina calayna lalhudaa, inaan xaqa caddayno oo waddada kuu caddayno annaga dushaynay ahaatay. Wa ina lanaa, annaga ayaa iskale buur Alle, annagay noo sugnaatay, lalaakhirata, tan dambe, iyo waluulaa, tan hore. Aakhira iyo adduunyaana. Yaa man lahu luulaa waalaakhira, nas'aluka min fadlik. Ilahay wuxuu yiri marka: faandartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran, naar baan idinkaga digayaa, taladaa, holcays. Ka warramo, naar ololaysa oo shidan, walciyaadu billah, baan idinkaga digayaa. Annagoo adduunka joognaa noola sheegay, wamaca dalika waa dhaafi laana wadadeedi. Ka warramo waddadii naarta. Ilahina wuxuu leey: war naartaana idinkaga digayaa, ka leexda, war naartaa iska jira, war naartaana ha aadina. Hadda bal arag, laa yaslaahaa, naartaa ma galo buur Alle, ila alashqaa, mid ayaan daran mooye, mid inkaaru ku dhacday oo nasiib xun unbaa naartaa gala. Laa yaslaahaa, ma galo naarta, ila alashqaa, mid ayaan daran mooye. Ma nasiib daraa u dhiman midka naar galay? Uma dhina, walciyaadu billah. Alladii midkaas midkee way midka naarta galaya? Alladii waa midka kadaba, beeniyaba, tawxiidkii male, aakhira ma rumaysna, watawallaa, jeedsadayba, xaqii oo dhanba ma rabo, waaba ka jeedsadaba. Yaa ka badbaada marka? Wasayujannabu, waa laga fogeynayaa, haa naarta, alatqaa, midka taqwada badan, midka Alla ka cabsiga badan, naarta waa laga fogeynaa. Sayujannabu alatqaa, midka naarta ka cabsan jiray waa laga fogeynaa. Markaasaa mu'miniintu markay jannada tagaan waxay leeyihiin: annagu Ilaahay baan ka cabsan jirnay intaa adduunyada joogna, inaa kunaa min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim, soo ma? Inaa kunaa fii ahlina mushfiqiin, annagoo reerahayna iska joogno oo adduunka joogno ayaan baqa jirnay, naarta ka baqa jirnay. Marka maadaamaan ka cabsan jirna, Ilaahay waa naga badbaadiy, Ilahay kuwa inagu daro. Alladii midka yu'tii dhiibaya, maalahu, maalkiisa u dhiibayaa, yatazakaa, isagoo isdahiraya. Muxuu isku dahirayaa? Dee dembigiisi, ilaa sadaqada iyo waxa la bixinayo wax dembiga ka dhaqi og oo carada Alla ka demi og maba jirtaba. Qofku hadduu dembi galo ee haddana uu isla markii sadaqa dhiibo, dembigaa dabki ka dhala lahaa iyo dhibaatadii ka dhala lahayd Ilahay waa ka badbaadina. Waa cajaa'ibta ilaah. Waa midda kale, xoolahaadii baa kuu dahirmaya haddaad zakada bixido, xoolahaadii baa dahirmaya. Haddaadan xoolihii zakada ka bixin, xoolahaadi maadaama aysan daahir noqonin, Ilaahay danka male, mana kuu ilaalinayo, mana barakaynayo, wixii o dhan waa iska kaa raacaya. Marka 2.5% maa xoolahaado dhan u dayna inay qaribto? Salaada arag, maxaa loo sheegaa waxbixinta? Salaada cid la arka waa dukan kartaa, soonka cid la arka waa soomi kartaa, laakiin waxa bixinta waa adagta. Qofku inuu xoolaha bixiyo, xooluhu waa xanuun sooma? Geelay ma ahaa jirteen? Nin baa la yidhi: geela saka ka keen. Wadaadadii u wacdiyana waxay dhaheen: Ilaahay wax fiican sii, hal shilisa cayilan oo qurux badan oo hadda markay tallaabta qaadaba xaadda ku dhaqaaqayso bay dhaheen. Wadaadadii ayaguna kuwa jilcan maahayne, waxay dhaheen: neefkaan keen sekada. Hashii uu dhiibay, wadaadadii xaggaas intay geeyeen ay geed ku xireen, markaasuu shaax u karshay, hashiyaa olosh. Geeleyda hadda waxaas fahmi karta, hashi waa olosh, waa olosh. Ninka inta ishayn waayo, isceli waayo, inta fag yiri hasha kasii daaya geedka, soo hasha heblaa intay geed ka oran laheed, anigu aan naarta ka ololo. Hasha xooluhu waa xanuun, ninkuna waa iska reer baadiyo. Hashi heblaahayd muxuu intay geed ka ololi laheed, anigu aan naarta ka ololo. Marka xoolo dhiibiddu waa adag tahay. Sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala ugu imtixaanay dadka wax la siiyey, wax inaad bixido, haddana markaad dhinaca kale ka fiirido waxa Ilaahay baa ku siiyey, laakiin maxaa lagaa rabaa? Ilaahay ku siiya haddana wuxuu kuleeyaha keen. Inaysan sahlanayn waxbixintu. Caruurta yararka, canuga aad dhashay, bal adigu ku baroobay caawa, bal 100 ran sii Aabo 50 siida mayo ku leeyahy. Waxyaabaha cajaa'ibta leh, adigii hadda siiye 100 ka rab haddaad tira aabo 50 soo celi, mayo ku leeyahy. Oo soo anigu kuma sii anaas kale ku leeyahy, mine, mine, mine. Taas bani aadamka waa saas, xoolahaygi, xoolahaygi, xoolahaygi baan ku haynaa. Qofku marka waa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay qofkii bakiilnimo laga badbaadiyo waa liibaanow. Isbar marka, laakiin waa la isbari karaa. Dabeecadahaas waxay ku jirtaa la barto, waa training, training waa la qaadan karaa. Baro haddaba, isbar intaad yar tahay, inta xoolahaad yar yihiin. Berri waxaad arki doontaa adoon kala jeclay oo $100,000 caawo haddii Ilaahay ku siiyo dhahay $10,000 waa iga diyaar, bal kontonaaba iga diyaar, isa xanuun kugu hayninba. Waa darajo la gaaro. Waxaadna ogaatiin kulamaa xooluhu bataan kulamaa ay xanuun bataan, soo maa? Kulamaa da-du korortana kulamaa bixintuna ay adkaato. Dadka saas shalay ninkii faqiirka ahay dukaanka koobaad waxaa laga yaabaa inuu wax ka bixbixiyo, laakiin laba markay noqdaan ama saddex waa ku sheekh 100,000 ay noqoto, waa isku caddaata lacagta, laba nusqaami karo. Haddaan mid ka dhiibo 99 ay noqonay, soo ma? Marka waa isku caddaata, isku caddaata inta jin xisaabtiyaa buuxdu ku dhihi, lama taaban karo, tan tu kala keen, tu kale balonkaa shaqeeya la dhiiba. Marka wax bixinta Allah ina baro. Alladii midka yu'tii dhiibaya, xoolihii buu dhiibayaa, yatazakaa isagoo isku dahiraya, dadka uu siinayana danka ma laha. Wamaa liaxadin axadna uma sugnaanin cindahu asaga agtiisa min nicmatin wax abaala ama gallad ah oo tujzaa la abaalmariyo. Qof hadda gallad iyo abaal ku lahaa ee uu hadda u abaalgudayana ma jirto. Laba sababba xoolaha waa loo bixiyaa, labaduba Qur-aanku waa ammaanay, shareecadu waa ammaantay. Waa midoo horta ruuxii abaal kugu leh inaad u abaalguddo. Nabigu waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qofki wax yar ku siiya u abaalgud maalinkaad adigan, bal u badi. Bal waxaa nabiga alayhi salatu salaam dhaqankiisa ka mid a, qof hadduu dayn ka qaato, daynti iyo xoolo kale u celin jira nabigu, ribana maaha. Masaladaa bal waa in loo fiirsado. Qof baa 50,000 ku siiyey oo dayna, maalinkaad xoolihii u celinayso 52,000 uga dhiga dad awood labadaan ana ku siista dheh, maadaama adigu aad shala dayna siisay. Maxay tahay? Nabigu wuxu uri sal alay wasalam: axsanu nnaasi khuluqan axsanuhum qadaa'an. Dadka waxaa u dabiicad fiican dadka markay daynta gudayaan si wanaagsan u guda, wax ku dara meeshaa. Laakiin waa inaad u fiirsato, haddii qofka xoolaha ku siiyo uu ku yidhaha wax ku soo dar, maxay naqeen? Waa ribo. Hadduusan ku dhihine adigu ugu dartane waa sadaqo. Intaan bala fahm goormay ribo naqataa? Hadduu ku yidhaha 100,000 aan ku siiya, laakiin waa 105,000 hadhowti, maarata, markaa waa ribo. Qofka qaabka kaloo wax loo bixiyo maxay taho kasii fiican? Qof aan waxba aan kugu lahayn oo aadan dan iyo weji ka lahayn, laa uriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaad xoolahaadi siiso. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa Abubakr Sidiiq, laakiin cajaa'ibta Qur-aanka fiiri. Haddii Abubakar la dhihi lahaa waa la iska dhaafi lahaa, waxaa la dhihi aayaddan Abubakar bisay qaas ku tahay. Ilahay magacii marka ma sheegin Abubakar, sababkii ha noqdo, laakiin qof walba oo xoolihiisa bixiya oo qofaan abaal ku lahayn siiya ayaa laga wadaa. Qofkaa marka xoolihiisa bixinaya muxuu u bixinayaa? Abaal uma bixinaye, ila ibtigaaa wajhi rabbii, Rabbi wejigii ayuu ku raadinayaa. Ibtigaaa waa raadin, Rabbi wejigiisuu ku raadinaya. Rabbigii Alla calaa sarey, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa unbuu ku rabaa, wax kale kuma rabo. Ilahay wuxuu yihi: walasawfa, mar dambo ayuu yarda asna raalli noqon doona, isagana Ilaahay baa u abaalgudi doona. Ilaan xoolaha aada bixinaysid iyo waxa aada bixinaysid macnaheedu waa maxay? Adigana naartii baad mar walba kasii fogaanaysa aada wax bixid. Nabigu wuxuu yihi: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Timir la kala jeexay jeexeed ba Allah ka dhigay naartii iska xiji. Hal ran haddaad bixido naartii derbi baad u dhistay, labaad ka dhigtay derbigii waad sii adkaysay. Haddaad 100 ran bixida ka waran, derbiga naarta waa xoogeystay. Haddaad 100 sii badisa ka waran, kulamaa aad wax bixido kulamaa adiga naarta xijaabka idiin dhexeey ou sii adkaada wey. Allah ina waafajiyo. Suuratu Shamsi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha walnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha. Suuratu Shamsi baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, haddana Maka lagu soo dejiyey. 11 dhaarood buu Ilaahay isdaba dhigay. Bal adigu arag, 11 jeer buu Ilaahay dhaaranayaa. Muxuuna ku dhaaranayaa? Nafta iyo waxa ay ka samaysan tahay iyo waxa ay samayso.
Baana la baraya inay naftaanu cajaa'ib tahay. Bal adigu arag. Ilaahay wuxuu ihi: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, wa duxaahaa, iyo iftiinkeedi. Hadda barqa keliya lagama wadee, iftiinkoo dhan baa laga wadaa. Walqamari, dayixi baan ku dhaartay buu wuri Alle, idaa goortii talaa ou raaco haa qoraxda oo soo u raacaya. Dayaxu marna waa dayax, marna waa bil keliya, soo ma? Markuusan iftiinkiisu weynaanin ou yar yahay qoraxda kadib waa la arkaa, kadib haddana qoraxdii meeshay u dhacday unba u dhacaa, haddana qoraxdii u raacaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa iftiinkii ayuu ku xigsadaa ou raacaa. Wanahaari, maalintii baan ku dhaarto uri Alle, idaa waktigii jallaahaa ou faydo ardada iyo dhulkao dhanba. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buuri Alle, idaa goortii yaqshaahaa ardada ou daboolo oo dhulkii o dhan ou daboolo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudkii banaahaa samada dhis ayaan ku dhaartay uri Alle. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudka taxaahaa fidiyey, dhulkay Allihii fidshaan ku dhaartay. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaahaa nafta abuuray, naf iyo allihii simay oo abuuray ayaan ku dhaartay ur Alle. Hee, oo fa alhamahaa, nafta ku ilhaamiyey oo fahamsiiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, Alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Hee, qad aflaxa man zakkaahaa waqad khaaba man dasaaha. Meesha dhaarta loo socda jawaabtu waa taa. Qad waxaa xaqiiqo ah aflaxa inuu liibaanay man zakaahaa, nafta ruuxii dahira. Waqad waxaa xaqiiqa ah khaaba inuu hoogay man ruuxii dasaahaa, nafta duugay oo aasay. Bal arag dhaara Ilahay isdaba dhigay. Washams waa kow, waduxaahaa waa labo, waalqamari waa saddex idaa talaahaa, waalnahaari waa afar idaa jallaahaa, walleyli waa shan idaa yaqshaahaa, waasamaa'i waa lix, wamaa banaahaane waa toddobo. Waa Ilaahay dhaarto ur Alle, iyo wamaa allihii sawaahaa nafta simay. Annagu ma naqaan, laakiin Ilaahay baa noo sheegay say u siman tahay, say u eg tahay. Ilaa hadda cid aragtay ma jirto. Cajiib. Markaasa aadanuhu wuxuu ku leeyahay: Ilaahay ma aragno hadduu jiro. Gaalada maxay ku celceshaan? No, adduunku hadda horumar baa la gaaray, wax walba waa itusi taabsi, marka Ilaahay ma aragno. Mid Soomaaliya saas ku doodaya, ka warrama. Ilaahay maad aragtay? YouTube ku jira, aad aragtana mayna. Mid Soomaaliya oo leh caag yarow saan u markaas uu leeyahay caaggaa still waterka camal saa u taabanaya, aan Ilaahay u taabto hadduu jiro. Waxaan dhahnay: dhegeyso, adiga ma nooshaa mase waa meydaada? Waa noola. Naftaadi aawo, noo taabo. Oo aamus u jeejeesta. Waxaan dhahnay naftu waa makhluuq, naftiyaa taabala aday, khaaliqiyaa rabtaa inaad taabato, aaw caqligaa? Waxaan dhahnay: dhegeyso, adiga ma doqona, ma waalan tahay horta, nin fayoobaa tahay? Wuxuu aniga waa fayooba. See ku garan karnaa? Caqli baan leedahay. Caqligaada noo taabo, aaw. Haddaad caqli leedahay, caqligaada taabo bal, aaw caqliga? Wuxuu caqliga lama taaban karo. Oo caqligiiyo makhluuqaa taaba la-daa, khaaliqii rabtaa marka inaad taabato ood aragto. Maya, laa tudrikuhu labsaar. Ilahay maalin la arkaa waa jirtaa, laakiin hadda maaha, hadda maaha. Adigii makhluuqaadkii aad baqaar arki ladahay, soo ma? Markaasaad leedahay maan Ilaahay arko. Naftan waa cajiib, say u eg tahay, xaggee ku jirtaa, markay baxay xaggee ka baxdaa, hadda xaggee nooga jirtaa? Allahu aclam, Ilahay unbaa garan kara. Ilahay baa noo sheegay inaan nool nahay, naftuna nagu jirto, soo ma? Annaga waa is aragnaa. Qofkii naftu ka baxee weli ma aragtid? Kaamira kasta qaada, bal duub naftu intay ka nafta baxaysa u taal, ma wax cadbaa, ma wax madowbaa, ma wax guduudanbaa? Bal aduu naftaa raadi bal. Qofki xoogga lahaa soo u taagan yahay, hadday ka baxdo taagnidu ka dhacaya, waaba soo uraa qofki. Haddana waa carfaya, controlkiyaa maqan qofkii, saxradii kaadidii waa iska socod. Hadda aawa, waxba cuni maa qofka male oo naftaas aaway. Marka waa cajiib, makhluuq Ilaahay abuuray waay oo cajiib. Annaga iska dhaafe, wax walbay ku jirtaa Ilaahay abuuray, waana ka wada baxee. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay ur Alle, iyo wamaa allihii sawaahaa nafta simay. Ilaahay baa sameeyey oo abuuray, isagaa simay, Allahu aclam. Kaaga darana naftaas waa ilhaamsantaha. Ilaahay wuxuu ihi faalhamahaa, nafta ku ilhaamiyey, Oo ilhaamka maxaa laga wadaa? Ku hanuuniyey, waa u caddeeyey Alle fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, Alla ka cabsigeeda. Naftu way kala taqaan labadaba, hanuunkana waa taqaanaa, baadidana waa taqaan. Naftaadu waxaa xun iyo waxaa fiican ma kala taqaan mase kalama taqaan? Waa kala taqaan. Haddaysan kala aqaanin, bal dabka soo qaqabso ee dhex gala, ma jirto, soo maa? Wahaakada naftu waa taqaan waxa fiican iyo waxa xun, waddada saxda iyo waddada kale. Bal nabigu wuxuu noo sheegay dembi markaad gasho naftaadu maxay dareemay? Ciriiriyay dareemay. Daaca Ilaahay markaad samaysana maxay dareemay? Raaxo. Oo yaa u kala sheegay? Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Qalad markaad gasho, hadda qofka qof dilo, maxaad maaragtay weli qof qof dilay meelo istaaga male, wuxuu ku leeyahay dhulka dhan baa cariiri ah. Cariiriga uu dareemayo waa maxay? Waa nafti cariiriyay dareemaysaa. Masaajidka qofka kasoo gala oo Qur-aanka akriyana maxuu dareemaa? Farxad iyo nafisuu dareemaa, soo ma? Aa waxa dareenkaas yaa dareemaya? Nafti baa dareemaysa. Marka Ilaahay baa ku hanuuniyey nafti. Ilahay wuxuu yiri intaasaan ku dhaartay, qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man ruuxii zakaahaa, nafta tahira oo ka ilaaliya shirkiga, macaasida, dembiyada, waxaasoo dhan ka ilaaliya, kaas waa liibaan. Waqad xaqiiqee khaaba waxaa hoogay oo inkaaru ku dhacday man ruuxii dasaahaa, nafta duugo oo maxaan ku idhaahdaa macaasi iyo dembi dhexgeliya. Ilahay intaa markuu noo sheegay iyo wuxuu nooga sheekeeyey qolo nafta qaladay iyo meeshay ku dambeeyeen. Kadabad waxaa beenisay xaqa Thamuudu, reer Thamuud baa xaqi beeniyey. Bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, kibirkooda sababtood, kibir iyo idabdaray xaqa la beeniyeen reer Thamuud. Goorma? Id wakti bay xaqi beeniyeen in bacatha uu soo banbaxay ashqaahaa, reer Thamuud oo dhan kii ugu ayaanka daraa, kii ugu nasiibka xumaa markuu soo banbaxay. Muxuu rabaa mataqaan? Nimankaa reer Thamuud Qur-aankaa ka sheekeeyey. Nabiyullaahi Saalix baa Ilaahay usoo diray: war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay waa keligii. Waa la keli waaye. Waxay yidhaha Ilaahay hadduu jiro, calaamad iyo mucjizo aan adduunka la arag hala keeno, wax sheegtaa dheheen. Edab darro meesha ka gaare. Dhagaxaanay dheheen, dhagaxaan neef geela oo weliba nirigtiisii wata, hal iyo nirigteedii is wata, oo weliba hashu ay irmaan tahay, ha ka soo baxdo. Xujo ma taha mise ma aha? Nabiyullaahi Saalix Ilaahay buu weydiistay, fag hashi baa ka soo baxday oo nirigteedii wata. Ayagana waa la imtixaanay. Haddii lagaa joogi waayo, adna waa lagu tarbiyeyna. Waxaa la yidhi dhegeysta, hashi ma dalbateen? Haa. Hashaan iyo nirigteedu maalin bay cabayaan ceelka, adinkuna maalinaad cabaysa. Amarka qaata. Just Ilahay muxuu ka rabaa? Amar. Waa in lagu amraa, amarka qaadata. Ibliis muxuu eegay? Amar la-aan. Ibliis waxay la naqatay asagoo Aadan u sujuud. Wuxuu fiiriyey aniga Aadan yaa fiican, laakiin mausan fiirin yaa i yiri sujuud. Meesha bani aadamku ka lumaan waa meeshaas. Adiga cidda ku haysato, amarka ku siiday oo ku abuurtay oo kule waa Ilaahay. Waxaa la yidhi hashaan ka leexda, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Ka leexda, maalinay imaana ceelkay cabi. Waxay yidhahdeen maya, ma annagoo dhan bay naga fiican tahay. Mid inkaar qabaa oo mufasiriintu ku sheegeen Qudaar ibnu Saalif in la yidhaha magaciisa, waxba hadda magaciisu qiimo ma leh, oo inkaar qabaa, geed gaaban oo gamadyo xunub ahaa, aad u gaaban oo fildaro badan, ta soo baxay buu hashi kow ka siiyey, seef kula daala. Rasuulka Ilahi waa la hadlay Nabillahi Saalix, wuxuu uri jooga, ka leexda, ha taabanina. Hashiiba dileen iyo nirigteedii. Nabi Saalex waa isaga tagay, wuxuu irahdee ogaada, maxaad haysatiin? 3 days, 3 ayaam, dalika wacdun gayru makduub. 3, 3 days, 3 days abiisaha la siiyey, nabaday ale nabaday. Kabacdina hadda aawo waaba la waayaba. Nimanka Ilahay ka sheekeynaya, id wakti bay beeniyeen xaqii in bacatha uu soo banbaxay ashqaahaa, reer Tamuud kii ugu ayaanka daraa. Faqaala lahum, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulkii Alleh oo Nebi Saalixa, naaqat Allahi, war hasha Ilaahay iska jira, ixdaruu naaqat Allah, war hasha Ilaahay ka digtoonaada, iyo wasuqyaaha, waraabkeeda. War ka leexda, war ka leexda hasha Ilaahay iyo waraabkeeda iska jira. Fakadabuuhu, rasuulkii waa beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashi bay boqno gooyeenba, kow waaba dileenba. Fadamdama Waa halaagay calayhim dushooda rabbuhum rabbigood bidanbihim, bisababi denbihim, dembigii ay galeen sababtiisa Alla ku halaagay. Fasawaahaa, markaasuu Alla la simay, halaagina waa ku wada simay, ayagoo dhan dhulkuu la simay. Walaa yakhaafu, Ilaahayna kama baqayo cuqbaahaa, damdamada ciribteeda dambena Ilaahay kama baqayo. Ilaa qof haddoo wax sameeyo maxaa lagu yaqaan? Inuu jiro waa lagaa daba imaana. Ilahay cid u ka baqaa ma jirto. Yaa haysta Ilahay? Miyaa la dhihi karaa maxkamad baa jirta Ilahay laga dacweynayo leeyahay reer Thamuud maxaa saa ugu laysay? Maya, Ilahay wax la weydii kara uma jiraan. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Nimankaa ba reer Thamuuda ka warrama, maxay eedeen? Gaalnimadii marka laga soo tago hal amaray diideen unbay eedeen. Annagu meeqa amaraan diidna? Ilahay ku dhaarsheey, meeqa amar oo Ilaahay ayaan diidnaa? Ilaahuna cafi. Hal amar haddii Ilaahay kuu soo jeesto lagu imtixaani rabo, halis waa. Ibliis la kari waa, la kari waa, la kari waa, imtixaana laga qaado. Aadam u sujuud, edab daro, Aadan anaa ka fiican, anaa dab layga abuuray, Aadan dhoobow ka samaysay saa. War Ilaahay baa ku amray, amarka Ilahay waa diiday. Maalintaasoo eeday ilaa qiyaami saaca waa u dhamaa. Marka nimanka waa saasaa ku dambeysay. Weliba cadaabkii oo dhan iyaga dhan waa ekey oo reer Thamuud oo dhan hasha ma diline, dhammaantood maxaa loo halaagay? Ya raalliyay ka ahay. Naga haddii hadda qof dulmi samaynaya aan yacdhi weyn, macnaheedu maxay tahay? Kulligeen raalliya, shibu raalliya ka waxtaa soo ma? Haddaan u aamusno kulligeen waa ku qanacsannahay wey macnihi. Hadaa hadda Ilahan ka magan galnay, haddii magaalada leeja ka bilaabato annagana aan u aamusno, maxay tahay? Tuugadaas raalliga ka noqon ma inaana raalli ka ahayn. Marka inaan Ilaahay u sheegno beri ka naqanaa. Kadabad way beeniday Thamuudu, reer Thamuud, bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, kibir iyo qooqeeda sababteeda, kibir iyo idab daro. Bal nimankaa ma iyagaa la maagay mise iyagaa wax maagay? Iyagaa laga joogi lahay. Kibir iyo idab daray u beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen inbacatha oo soo banbaxay ashqaahaa, midkii ugu ayaan ka daraa, oo faqaala lahum uu ku yidhi markaa rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi naaqat allaahi, ficilkii baa maqan, ixdaruu naaqat allah, war hasha Ilaahay ka digtoonaada, iyo wa suqyaahaa, waraabkeeda, war ka leexda hasha Ilaahay. Fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashina waa boqnogooyeen, waa dileenba. Fadamdama, markaasou halaagay oo ku baabi'iyo wey calayhim dushooda rabbuhum rabbigood bidenbihim, dembigooda, dembi ay galeen sababtood baa Alla ku halaagay. Fasawaahaa, waana ku simay damdamadii Ilaahay. Damdamadaa maxay tahay? Halaagii baa lagu wada simay, ayagoo dhan baa dukum daakum laga dhigay. Walaa yakhaafu, Alla kamana baqayo cuqbaahaa, ciribteeda dambe, damdamadaa ciribteedana Ilaahay kama baqayo. Hadda cid uu leeyahay Alla waa isoo weydii doontaa reer Thamuud maxaa loo halaagay, hadda maba jirtaba, asaga waxa dhanba iskale. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina.